Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Ismaqal arag wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeenimo ee TV-ga Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabaas ah. Qodobada aad ku daawan doontaan xilli tabinteennan kuwooda ugu doorka roon ah waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku baaqday in la joojiyo colaadaha ka taagan degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasaaradda deegaanka ee Somaliland ayaa waxa ay amar ku bixisay in dhammaan lagu soo wareejiyo duurjoogta sida gaarka ay dadku haystaan ee guryaha ku sugan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wadamada beesha caalamka kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo weliba geedi socodka doorashada Soomaaliya. Ururka Taalibaan ayaa waxa ay dalbadeen in ciidamada shisheeye ee wadankooda ku sugan ay dhammaan xilligii loogu talagalay wadankooda kaga baxaan. Dowladaha xulufada ee Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ayaa waxa uu khilaafi ka dhex jiraa dowladahaasi, iyaga oo isku haya arrimo la xiriira wax soo saarka shidaalka. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Itoobiya ay awoodo in 1 milyan oo ciidan ay qorto, kuwaasi oo ilaalin doona nabadgelyada iyo weliba si guud xaaladda amni ee wadanka Itoobiya. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mida qodobadii warka ugu doorka roona. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.